Dambayn, Puntland ayaa si cad u sheegtay in gobolka Sanaag ay ka tanaasushay, amaradeeduna xilligan ayna ka shaqaynayn. Wasiirka waxbarashada Puntland Fu'aad Abshir Axmed ayaa waxa uu bannaanka keenay in amarada wasaaradda waxbarashada Puntland aysan gobolka Sanaag ka fulayn.
Arrintaasi arrin wasaaradda waxbarashada keliya ku filan tahay maaha. Wasaaradda waxbarashada iyo awaamirteeda waxa fulin waaya waxa weeye dad gobolka jooga iyo mas-uuliyiinta gobolka joogta oo aan ahayn mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada.
Isaga oo markaasi si cad u qirtay in imtixaanaadkii Somaliland ee shalay markaasi la geeyey deegaanada Puntland ay sheegatay ee gobolka Sanaag ay si cad u fududeeyeen wasaarado dowladda Puntland ka tirsan iyo mas-uuliyiin gobolka Sanaag jooga, kuwaas oo Puntlandna ka tirsan, Somalilandna la shaqaynaya. Waa fadeexadii ugu weynayd abid. Puntland oo maalin kasta ku oroday SSC Khaatumo oo maamul goboleed ah, in gobolkii Sanaag ay dhahdo maantay gacantayduu ka baxay iyo mataqaanay amaradaydu ma fulayaan, waxay noqotay yaab iyo amakaag. Wasiir Caydiid waad ogeydeen, wuxuu odhanayay Khaatumo waa Puntland, gobolkii Sanaagna Puntland waxay qiranaysaa inaysan amaradeedu markaasi ka fulayn. Waxaan maqli jiray aabow kan yar iga celi, kan weyn baan iska celinayaa. Wacda waa yaab mana yara. Soo dhowaada, waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa xaqiiqada wasiir Fu'aad Abshir Axmed oo caddaynaya in wasaaradda amniga iyo wasaaradda arrimaha guduhu ay qeyb ka yihiin fashilka wasaaradda waxbarashada ka haysta in ay joojiso imtixaanaadka maamulka Somaliland ee gooni goosadka ah ee gobolka Sanaag shalay laga galay, muddooyinkii ugu dambeeyeyna laga galayay. Dhammaantiin muuqaalkan like la dhaca, share gareeya, daaqadaha uga tuura. Ceebtii ugu weyneyd ayaa taagan. Xildhibaan Warsangeli ah oo ku jira baarlamaanka Puntland oo loo yaqaano Axmed Kuluc ayaa su-aashan waxa uu weydiiyey wasiir Fu'aad Abshir Axmed.
Waxaanu kormeer ku tagnay jaamacaddii Baran ku taallay. Waxay ka cawdeen imtixaan Somaliland ah oo aan tayo lahayn oo la ilaalin, oo wasiirkii Abshir uu wareegto hadda kor ka soo saaray, oo wasiir Cabdullahi wareegto ka soo saaray, oo adigu aan rajaynayna wareegto ka soo saartay imtixaanka inaan la gelin, waana la galaa. Gobolkana dhibaatuu ku hayaa. Macnaha ay shaqada ama wareegtooyinkiina u shaqayn la yihiin, iyadana baarlamaanka iyo shacabka inaan la wadaagtid baa rabaa.
Imtixaan ka soo jeeda.
Haddaba wasiir Fu'aad waxa uu ku jawaabay dood macnaheedu ahayd qirasho iyo isdifaacis. Wasaaraddiisiina waa uu difaacday, wasaaradihii ku shuqalka lahaa howlaha ay qaban weyday wasaaradduna waa uu sheegay. Waxa uuna qirtay in imtixaanka Somaliland ay si rasmi ah xilligan uga socdaan deegaanada gobolka Sanaag. Ila arka.
Imtixaanka si gobolka Sanaag markaan xafiiska nimidba horeyna tallaabooyin baa looga qaaday. Wasiiradii hore waa isku dayeen, annagu markaan tagnayna waa isku daynay. Warqad baan ka soo saarnay, madaxda gobolka ayaan u dirnay, wasaaradda arrimaha gudahaan u dirnay, wasaaradda amnigaan u dirnay, madaxweynahan la xiriirnay. Arrintaasi arrin wasaaradda waxbarashada keliya ku filan tahay maaha. Arrintaas waxaa qayb ka ah dad gobolka ah, arrintaas waxaa qayb ka ah dad maamulka ka tirsan oo gobolka ah. Waxay u baahan tahay marka guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshadana, markii guddoomiyaha golaha wakiiladu gobolka lagu maraayay kormeerka waagi dhaweyto, waa u sheego, waxaan ku yidhi arrintaas talo lagu midaysan yahay ha laga soo gaaro. Annaga doorka iyaga waa ka qaadanaynaa intii aan ka qaadan karno. Wixii ku aadan annaga wasaaradda waxbarashada iyo awaamirteeda waxa fulin waaya waxa weeye dad gobolka jooga iyo mas-uuliyiinta gobolka joogta oo aan ahayn mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada oo aan ka qaadin tallaabadii la rabay. Mas-uulka wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee Baran jooga oo gobolka Sanaag jooga, isagu wuxuu leeyahay fulinta ma samayn karo. Warqadda wasaaraddu soo saarto waxaa la rabaa ciidamada amnigu inay fuliyaan, waxaa la rabaa hay-adaha maamulka halkaa jooga inay gacan ku siiyaan. Haddaysan gacan ku siin, taasaa keeni weyday wasiiradii wasaaradda joogay in ay fuli waayeen. Marka waxay u baahan tahay warqado keliya uma baahnee in inta la isaga yimaado, annaga wasaaradda waxbarashada diyaaraan nahay iyo mas-uuliyiinta gobolka ka soo jeeda ee labada gole ku jira iyo dowladda iyo saraakiisha, in aan go'aan midaysan ka qaadano oo fulin ah.
Aad iyo aad. Maxaa kuu baxay marka? Maxaad ka fahantay? Waxaa halkaas nooga caddaatay fashil amni. Puntland guud ahaanba waa ay ku fashilantay gobolka Sanaag.
Guud ahaanba waa ay ku fashilantay gobolka Sanaag. Dad baa waxay lahaayeen Deni taageersan, Ceerigaabo maxaa naga galay, laguma aasaasin Puntland. War deegaanadii gacanta Puntland loo geliyey, ma Ceerigaabaa Dhahar, ma Baran baa Ceerigaabo ah, ma Yubba Ceerigaabo ah? Kulli imtixaanaadkii Somaliland baa ka socda. Eediin ayaa dusha looga turay, dad Warsangeli ah oo gobolka Sanaag jooga ayaa looga turay. Su-aasha isweydiinta mudan marka waxay tahay, Puntland imtixaankeeda shahaadiga ah kama hirgelin karto gobolka Sanaag, imtixaanaadka Somalilandna ma joojin karto. Laakiinse Wasiir Dhoore iyo dadka Warsangeli markay tashadaan oo ay dhahaan Maakhir baanu nahay, xabad bay la dhacaysaa. Waxaa markhaati ka tihiin in Wasiir Dhoore maalintii uu Maakhir kaga dhawaaqay Baran in dad weliba lagu laayay. Wasaaradda mataqaanayay amnigu iyo wasaaradda arrimaha guduhu indha waaweyn bay leeyihiin markay reer Maakhir tashadaan oo Warsangeli tashado, laakiinse markay Somaliland joogto ma hadli karta. Ay halkaa wejigaabay waxay ku leedahay cambar, cambar bay halkaa ku leedahay, ma hadli karto. Annaga boowe boowe, annagu ma qaban karno, annagu shaqadayada ma qaban karno, boowe, annagu waanu ku fashilanay, wasaaradda amniga boowe ma shaqayn karto. Laakiinse marka la arko Wasiir Dhoore oo xildhibaan hore oo Puntland ah, hadduu Maakhir imaado ama Maakhir samaysto, waxaa ka soo baxaya cidiyo intaa la leeg, weji shabeelna way yeelanaysaa, wejigii cambarka lahaana meesha waa ka baxaya. Ha, dadkaa loo xoog weyn, dadka tolkaabaa loo xoog weyn yahay. Maalin kastana waxaanu daawanaa Wasiir Caydiid oo Khaatuma maamul noqotay oo aan Somaliland gacanta ku hayn u tanaahoonaya oo caayaya oo Deni ka soo dhexadlayo. Maantana gobolkii Sanaag waa laga aaminsan yahay. Wasiirkii waxbarashaduna waxa uu qiraya jabka siyaasadeed ee Somaliland ka soo gaaray. Somaliland halkaas waxay ku heshay sumcad siyaasadeed. Yaa khasaaray? Deni iyo Ciro. Waxaa khasaaray Siciid Deni. Niikadii SNMna waxay dhashay in maanta wasaaradihii Puntland ay dhahaan amarada iyadu ma shaqaynayaan. Wasiir Juxa marka baan idinkaga warramaya. Wasiir Juxa waa xaqiiqada ninka u ogolaaday in imtixaanada Somaliland ay ka hirgalaan gobolka Sanaag, weliba Dhahar, Yube iyo deegaanada gobolka Sanaag. Sababtana caddaynteeda inaan tusaya. Bilooyin ka hor markii ay arrintii Cawsane ay dhacday, waa ninkii u orday weye. Ma Wasiir Juxa amni ka shaqeeya? Ma Wasiir Juxa nabadeyn ka shaqeeya? Lacagtii buu qaadanayay, mataqaanaa Somaliland buu ka qaadanayay, wuxuuna dejinayay tiimkii kala shaqayn lahaa Somaliland in imtixaanku uu ka dhaco gobolka Sanaag. Waa xaqiiqada wey. Bal fiirsha waqtiga u dhexeeya markuu Cawsana uu joogay Wasiir Juxa, meeshuu dagaalku ka dhacay dooxada Dureera oo labada reer Warsangeli isdagaaleen, iyo mataqaanaa iisheeg imtixaanka Somaliland waqtiga u dhexeeya fiirsha. Isagaa ogolaaday, wasiir mataqaanaa Fu'aadna waa alleefay. Xaqiiqada marka waxay tahay waa fashil wey. Annaga haddaan reer Puntland nahay waa ceeba weli. Waxaan ceebay waa nidaamka meesha joogo. Dadka tolkaana waa loo xoog weyn yahay. Khaatuma hadday shacda tibaatada xaniyo intaa la leeg baa ka soo baxaya. Somalilandna lalama hadli karo, gacanta laga taaganaya oo waxaa la leeyahay boowe odaygaa 35 cod ka rabe, boowe hala daayo, boowe odaygu shan xildhibaanoo Warsangelaya waxba uma gooyaane, boowe hala daayo. Adeer macaane, ballan waxaan ku qaadna annaguna inaan caddaymaha bannaanka keenno. Waraad baan idiin salaamaya.